Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan la qaatay axsaabta siyaasadeed ee dalka. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashada sanadka 2020, 2021. Waxaa haddaba istuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis, kana mid ahaa axsaabtii siyaasadeed ee maanta ka qayb galay. Bal kulankan aad maanta la yeelateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Cabdullahi Maxamed Nuur, Universal, dhammaan intana dhegeysanaysa aadaad mahadsantihiin. Maanta kulanka axsaabta siyaasadda iyo madaxweynaha jamhuur, axsaabta siyaasadda oo ka badan 30 xisbi iyo madaxweynaha kulmay, waxay ahayd markii ugu horreysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu la fadhiisto axsaabta siyaasadda ee dalka si kumeel gaara uga diiwaan gashan. Marka kulanku, madaxweynuhu siduu sheegay, isxog waraysi iyo isbarasho, xisbi kastana wakhtiga la siiyey oo kaga hadlo aragtidiisa ku aadan doorashada 2021, xaaladda dalka uu marayo. Isla qodob kaleeto uu madaxweynuhu ka hadlay oo ahayd doorashada 2021 iyo xisbi kasta laga doodin karo. Marka doodda hor sidaasay u dhacday. Doorashada 2021 waa laga hadlay, waxaa laga hadlay amniga dalka, waxaa laga hadlay caasimadda Muqdisho iyo
Maqaamkeeda.
Yani maqaamkeeda iyo dhagxaanta ku go-an oo bulshada halkan degan dhibaato tira baday badda Kenya ay Soomaaliya ku haysato. Waxaa laga hadlay Kenya dhibaatada ku hayso gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, taasoo hanti hormuud ay leedahay, hanti dad reer guuraa ay leeyihiin iyo kuwa degan magaalooyinkaas dowladda Kenya ay baabi'isay. Waxaa lasoo hadlay fatahaadaha dalka, saameynta dhaqaalaha iyo bulshada ay ku yeesheen. Waxaa laga hadlay dowlad goboleedyada iyo wada shaqaynta dowladda inuusan wanaagsanayn, sidii loo soo celi lahaa. Marka arrimahaas oo dhan Madaxweynuhu su-aalihii la weydiiyey uu ka jawaabay, fikraddiisa arrimahaas ku abaaran oo dhan uu ka hadlay.
Ayaad ka hadashay. Arrin inkastoo ay beenisay, laakiin muxuu idinkaga sheegay qadiyadda badda madaxweynaha?
Madaxweynaha badda markuu ka hadlay, warkiisu gagabad ma lahayn. Wuxuu yidhi aniga waxba kama bedelin karo. Dabcan waxaan u fahmay hortay ayay dacwadu tiilahayd oo annaga naga dambaysaana waxba kama bedeli kartaan. Marka labada dhinacba in la qadariyo go'aanka ka soo baxaya maxkamadda cadaaladda adduunka ayuu madaxweynuhu halkaasoo kaga hadlay badda iyo xaalkeeda.
Arrinta khilaafka maamul goboleedyada.
Madaxweynuhu waxaa soo hadal qaaday axsaabta horta waxay shaqeeyaan, haddii aan taas la helinna inay noqonayso doorasho wanaagsan oo dalka inaysan ka dhicin. Marka in loo baahan yahay in la wada hadlo, dowladdu ay u gacan haatiso dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyaduna ay maaragtay u nuglaadaan geedi socodka dalka halka u socdo iyo in la kala dowladdu ay ku filan tahana in arrimahaas ay ayadu dhammayso si deg dega. Dowlad goboleedyada oo hanaanka siyaasadeed ka mid noqda oo waxay ay qaadanaysaa, ay maaragtay ka qayb ka qaadanaysaa dhanka doorashooyinka, waxay ka qaadanaysaa amniga, waxay ka qaadanaysaa dhaqaalaha iyo isku socna.
Door muhiim ah ka qaadanaysaa.
Wuxuu noo sheegay inuu tixgelinayo. Waxaa kaleeto lasoo hadal qaaday Somaliland. Waxaan tegay magaalada Beledweyne, fatahaadii halkaas ka jirtay oo ummad Soomaaliyeed oo gobol kastoo Soomaaliya uu tegay halkaas. Halka aan kula kulannay dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Togdheer, magaalada Burco. Yiri Somaliland sida dowladda federaalka ahu wadahadaladii way joojiso, ma socdaan. Marka waxaan u baahannahay fariinteena in dowladda federaalka iyo madaxda ugu sareysa la gaarsiiyo, la soo celiyo wadahadaladii, taas oo gundhig u noqon karta.
Gaarsiiyo. Ay ku heshiiyeen iskuna raaceen.
Horta nasiib daro, shirku sina nasiibba u lahaa oo waxay ahayd markii ugu horreysay ay dowladdu aqoonsatay axsaabta siyaasadeed inay saamiley siyaasadeed ay yihiin, dalkana ay macno weyn ay ugu fadhiyaan, oo inuu Villa Soomaaliya ku caasoomo wareysay jawiga siyaasadeed ee dalka. Marka Waxyaaba tiro badan baa laysku afkartay. Madaxweynuhu wuxuu codsaday in lala shaqeeyo. Madaxweynuhu wuxuu codsaday maaragtay inay doorasha dhacayso, doorashada inay dhacdana in loo baahan yahay in dalka maaragtay layska kaasho. Shirka waxaa ka mid ahaa saxaafadda madax bannaan ma arkaynin documenti ama nuqul laga soo saaray oo lala wadaagay saxaafadda ama TV-yaalka Ama warbaahinta guud ahaan lala wadaagay oo shacabka Soomaaliyeed maaragtay ay qiimeeyaan yani aragtida axsaabta iyo
Ma jiro. Ama warbaahinta guud. Ma jiro. Bedeli karaa guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan geedi socodka diyaargarowga doorashooyinka 2020, 2021?
Wax badan buu ka bedeli karaa. Horta haddii dowladdu ay iska maaragtay ay dooneysay, dowladdu hadday dooneysay oo keliya barashar siyaasadeed ama shacabka Soomaaliyeed ay tusaysay, laakiin horey aan loo soconaynin, waxaan u arkaynaa inay wax weyn oo soo kordhaho inaysan jirin. Laakiin haddii arrintu bilow ay noqoto, sida madaxweynuhu sheegay, axsaabtuna ay codsatay, shirkan inuusan noqon kii ugu horreeyey uguna dambeeyey, uu noqdo halkaa in wada shaqayntu ay kasii socoto, shirar badan ay dhacaan. Waxaan isleenahay wax badan ayaa mustidan waxay tahay laba qodob bay ay maaragtay aan ku soo koobi lahaa.
Waxbaa imaan kara.
Mid waxa weeye, waa hambalyeynaynaa, wax wanaagsanayna ahayd in la wada kulmo, aan wada hadalno, waxa weeye aan heshiino. Soomaalidu waxay tirahdaa war helaa tala hela. Madaxweynuhu maanta fikrado kala duwan turjumayo uu la kulmay, dabcan aragti buu ka qaatay. Annagu aragti baan ka qaadanay, taas oo ah maaragtay in madaxweynuhu aragtidiisa siyaasadeed ee doorashada 2021-da, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku meesha kala taagan yihiin, axsaabta siyaasadeed siduu u arko, maqaam waxqabadkiisii 3dii sano siduu madaxweynuhu u arko, amalkiisa mustaqbalka iyo doorasho qof iyo codoo dalkan inay ka dhacdo siduu u arko. Annaga waxyaaba tiro badan ayaan halkaa ka faa'iidnay oo markii horeeto ama mala awaalaynay ama maaragtay waxyaabaha madaxtooyada ka soo baxa aan wax ku qiimeyn jirnay.
aadan ka filayn.
Inay doorasho qof iyo codu ay dhacayso, in extension uusan jirin oo wax Muddo kororsi inuusan jirin.
muddo kororsi.
Arrimahaas oo dhan shiki ayaa ku gadaamnay annaga xaggeena iyo axsaabta. Markaan shirku dhammaaday aan iswaraysanay, waayo waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho waad arkaysaan, amni darro ha noqoto, kala xirnaansho ha noqoto, iyo isku socodkii dalkoo dhan inuu ku soo aruuray diyaarad, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay maaragtay aysan wanaagsanayn, axsaabta siyaasadda iyo dowladda markii ugu horreysay ay kulmaan inay yihiin, waqtiga la haystaa inuu dalku leeyahay inuu kooban yahay, isku tanaasulku inuu yar yahay.
Yaryahay.
Marka arrimahaas oo dhan marka loo fiiriyo, annaga waxaa noo muuqataa weli dowladdu inay tallaabtii loo baahnaa aysan qaadin, laakiin waxaan leenahay midkii maanta qaaday bilow wanaagsan oo ahaa, ha ka dhabayso, ha sii wado, iyna ku koobnaanin wixii maanta dhacay ama 2 maalmood ka hor dhacay oo madaxweyne madasha xisbiyada qaran oo madaxweynuhu la kulmay. Marka aysan noqonin oo keliya arrintan in indhaha caalamka ama indhaha Soomaaliyeed in la qaboojiyey arrintaas oo kale ayay noqon, laakiin ha noqoto ficil socda oo ay ka soo bixin karto in doorashadii qof iyo cod u dhacdo.
socda
In doorashada Beledweyne saddex afar fariimooda laysoo dhiibay. Mid horaan u sheegay, waa dhalinyartii Somaliland midda iisoo dhiibeen. Saddexna waxaa iisoo dhiibay ummadda Beledweyne degan oo xisbiga Daldhis ka codsatay inuu madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya ka gaarsiiyo. Mid waxay ahayd madaxweynaha 3 sano waddanka ka talinayay inuu fatahaadaas ka joojiyo, hadduusan joojin karin inuu ka yareeyo. Qodobka labaad oo iisoo furan wuxuu ahaa aeroboorka Ugaas Khaliif oo magaalada Beledweyne oo xilli roobaadka diyaaradu ka degi karin inuu madaxweynuhu u dhiso oo ummaddaas Beledweyne u dhiso. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah magaalada Beledweyne madaxweynuhu magaalada Muqdisho u furo si loogu xiro Hargeysa, si loogu xiro Boosaaso, si loogu xiro Maaragtay kilirka shanaad ee Etoobiya.
oy socodku wanaagsanaado.
Marka taasna fariintii laysoo furay halkaasaan ka sheegay.
Waa gaarsiisay. Waay. Wuxuu kaasi ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, guddoomiyaha xisbiga Daldhis oo ka mid ahaa axsaabtii siyaasadeed ee maantleen madaxweynaha iyo axsaabta siyaasadeed ee dalka.